Aad ayaan uga xunaya qisadan xanuunkeeday wadataa, laakiin wiilku aawe?
Wiilkaygii kaalay.
Hooyo, kan baan rabaa. Hooyo, soodiga kanoo kala haystaa.
Wiilkaygii wuxuu jecel yahay ha qaatee, nabadgeli.
Kaale wiilkayga, xagga soo fadhiiso. Tartiib tartiib.
Adeer, maxaad ka cabanaysaa? Maxaa saa kuu galay?
Wiilkayga, waan ku baryayaa, ayaa la hadal.
Hadalkiina muu ka tegay? Alla caafimaad ka waraabiye.
May may, mudana u hadli karaa wiilkayga. Wiilkayga, hadal.
Maxkamadda wax yar kadib way noo xidhmaysaa, sababtoo ah dad badan oo baahan baana sugaya.
Waan ku baryaa, hadal.
Maxamed Deeq, naftaada amba iyada?
Qof adoo kale lama heli karo, qofa kula meel dhiga baby maba jiro. Quruxdaadana ma qiyaasi karo, qaliyagtaadana kama day karo.
Wiilkayga wuu waashay.
Dabci gaara yeelo, dulmi lagu bedeli karo adigoon dulmina gelin, bedel diirka nololeed.
Wiilkaygii, bilow. Wiilkaygii Maxamed Deeqow, kaale quraaco.
Hooyayna ma jeclida, isagana ood wacaysaana ima yeedhsid.
Waad bilowday adiguna maseerkii.
Seerka Ilaahay baa dumar nooga dhigay.
Oo si fiican ii fiiri. Hooyo, gacantu way xanuunaysaa, afkii gelay.
Wiilkaygii baatee, maxaan kugu diidayaa hooyo?
Uf, naga tag.
Walaalayaal, iska kay dhaafa, Ilaahay baan idinku dhaarshee.
Suuraha nuu jeedaa.
Annaga waxaana lama idhaahda, keen waxaad hayso.
Naa naga tag.
Miskiinkaaga yar cas maxaa noo kaa keenay?
Cawaanta cawaanta looma waaye, miskiinteer maxaad weydiinaysaa?
Waxaanad ogeyn baan ognay, meesha maad isaga tegi.
Waryaan aayahaga roodhimafo lagu dul cunay, ma dhaqso meesha iskaga tag.
Aniga boorsadayda una siiya, idinku is haysto.
Show adiguna danteeda garad baa tii.
Dee boorsadayda unbaan rabaa, wax kale ma rabo.
Sheeka jileec meesha loogama baahna.
Wax jilicsan oo hadlayaba adigunbaa lagaa arkaa.
Walaal, adigu horta maad feedhahaaga yareer u baqanayn?
War imtixaanka yaa caawin jiray, boorsada ma kaaga qaada?
Alla walaal, haa, iiga qaad adoo raaliya.
Shiib iga dhe haddaba.
Gabadhaydiyaa garaacaya albaabka.
Inankaagaa jecleed weydii, aniga hay weydiin hooye macaaney.
Naa wiilkaygu u baxay, hor albaabka soo eg, balaaya ku qaade.
Waalidkuna may carruurta isku sii u jeclaadaan.
Sheekadu mar hadday noqoto dhinaca hooye, inamadaa deeqsiiya, bal lacagtii leerka iska soo bixiya.
Yaah, waan ku salaamay inanka shidan.
Waan kaa qaaday walaala, warkayga maanu kugu socon.
Naaya gabadhaydii, maxaa si ayaad la hadlaysaa?
Hooyo, waa inankii leerhkoo lacagtii leerhkuu doonayaa.
Eyga xunee baasimeeyey, ii banee, ii banee gabadhaydii.
Warlafaagoo boqol, dhaqso meesha iskaga tag.
Ka waran haddaan dhaqaaqo indhaha kuu jeexo?
Alla askarta!
Aartari qaadkii soo dirtee. Cabsida iska daaya, sheekadiina way soo dhammaatee.
Waad naga badbaadeen.
Waaw, sow kuwa iyagiiba indhaha noo jeexay.
War aduu maanan kugu odhan guriga hanuugu imanin kaarqabowsaa lacagta kuma bixinee.
Marwe, shaydaanka iska naar, shirkado keliya ay soo amartee.
Al kanoo kale yaaba heli karaba, war xaguu isku qarinayay?
War waa saan kuu sheegay iyo foosha xunle, mar dambe gurigayga nagama hor iman kartid. Naaheedha, adna maxaa ku qalajiyay? Or warqadda leerka noo soo qaad.
Haye hooyo, amarkaaga.
Yarta yaray kuusan oo taa boorsadaaday.
Mahadsanid walaale, ma sii dhoweyn kartaa?
Haa walaal, gaadhigu waa gaadhigaaga, macladiga wuu ku qaadi karaa.
Jah, gawaadhida qaar baan i qaadine.
Dhaqso isbaabii haddaba.
Goobtan shaqadeedii way ka dhammaatay.
Waxaad sugaysaaba khalada cagaa wax ka daydee.
Waan sii socdaaba, salaamaha.
Arwalaal, caawo kaliyana la seexo.
Walaal, cashadan aan hooyo u sii geeyey gurigaygiisii raac.
Anigana dee walaal, hooyada isii bar.
Diyaar weeyaan.
Alla waa walaalkay.
Wax kalaha samayn, keliya hadalkayga maqal.
Alla, waan gacan galay.
Yaa, na maxaad ku hadlaysaa?
Hooyo, waa caadi dee, wax xili dambe ha iska seexdo.
Walaal, guri waan leeyahay.
May may walaal, dhib male, gurigana waa gurigaagii.
May walaal, guri la'aani ma hayse.
Waxba ha ka cabsana, waa nala seexan karaysaa, noloshu waa easy. Markaa walaal, waxba ha ka cabsan.
Haddaan adiga caawa afka kaa gubi waayo.
Anigu kuma jiro imikaba.
Kaalay, tartiib soo soco.
Walaal, laakiin meeshani waa cabsi cabsi.
May, wax laga cabsadaa meesha ma jiraan.
Hay, haddaan iminkaba cabsado waan soo baxayaa.
Diyaar weeyaana, meeshaad ha ka soo dhaqaaqin. Hooyo, walaashay macaan badan idin mee. Yaah yaah, maxaad igu dhaca? Maxaad meesha ka samaynaysaan?
Walaal, afkaa layga gubayaa.
Iyo walaasha afka ayay ka waalatay.
Aniguna waan kuu qaqabanayaa hadday sidaa tahay.
Wala hooyo, iga daa.
Hoo, wiilkaygii ii qabo. Halow walaala, soo hadal.
Waxaan u malaynaya inayd iilowday.
Waxaa intaad iska dhaafto dan ka hadal.
Waxaan u baahanahay lacag.
Sabab laakiin aan lacagta kugu soo dira ma ii sheegi kartaa? Ciyaalkaaga xaggeed uga tegaysaa?
Anigu noloshan kuguma sii noolaan karo.
Naagtan kaleed u tegaysaad, maxay aniga i dheertooda iiga tegaysaa?
Ayadu noloshiyo dhan baya haysaayay iidda. Xabiibi, carruurtayda iyo xaaskaygii horeba adiga daraaddaa baan uga soo tegay.
Ku soo dhawow nolol cusub, xaaji.
Aabbo. Mama, aabe mee?
Biyihiin wuxuu tegay duni kale, gabadhaydii. Aabbihiin wuu dhintay. Hooyo, waxaan ballan idinku qaadi doonaa inaad aabbihiin tabi doonin.
Carruurtaadu maalintii ogaadeen inaad noolahay, maxaa adiga ku diyaarsan?
Dhici maysa, iminkana lacagta ka fiirso.
Walaal, waan ku baryayaa, waxaan iska dhig.
Hooyaan u sii haynayaa, maanta baxar bad ku jirtaa.
Haye walaal, laakiin in yar uu qabooji.
Laba marun baan afuufaya, la soco.
Aalakh, waatan hooyo.
Hooyo, hoohoo gub.
Ii kaalay wiilkaygii, gabadhaydii.
Cabdiraxmaan, maya.
Miimi, waan ku baryayaa, isdeji.
Yaah, maxaa meesha ka socda?
Sacab, saaka waad soo dahda, shaqadii maanid imanayn.
Waan imanayaaye, waanigan kugu soo socdaa.
Aniguna lacagta waan kuu soo ururay, waan kuu soo dawarsaday, adna waad ku ciyaartaa.
Qalbi, maanta waa maalintii runtii, kulli dunida wax wanaagsan ma jiraan.
Ninka raggii waa ninka dareenkiisa ka adag, laakiin adigu xaggaa kamaad qaangaarin.
Waan qaldanahay, waanan ogahay, qaladna qalad laguma saxee, maxaa xale?
Waan ku salaamaya, waanan kaa tegayaa, wakhtigaagana qaado.
Shit.
Maanta walaalkay Fariid ayuu noqday, marka hadduu ku dili lahaa ka waran?
Waa caadi, waan iska celin lahaa.
Hodhodho, aniga walaalkay far ma saari kartid.
Meesha waxbaa ka khaldan.
Wixii khaldayna hagaajisaa lagaa rabaa. Waa ku salaamay, mudane.
Yaah, waan kaa qaaday walaalay, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa?
Wax layga caawiyaa ma jiraanay, hooyadaa iga waran.
Hooyaday maxaad ka rabtaa?
Iigu salaan, shaqadaadana ku dadaal.
Halow.
Maxmed Deeq, maanta ma kulmi karnaa?
Haa, waan kulmi karnaa, maxaa dhib jira?
Caadi le, keliya waxaan jeclaystay inaan kulanno.
Waxaan ku jiraa maalmihii wacnaa.
No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, oh, you know I'm crazy over you.
Waan ku salaamay yarka shidan.
Waa kaa qaaday Miimi, maxaad dareemaysaa?
Farxaddeeda lama soo koobi karo, adiguna taada, Maxmed Deeq.
Anigana sidoo kale, laakiin maanta waxaan arkay adigoo nin qaylo iyo dul taagane, maxaa dhacay?
Keliya waxa uu ahaa miskiin, ana waxaan isku dayay inaan caawiyo.
Inaad gacan furnaato mar walbaba khayr baa kuugu jira. Gabadh wanaagsan baa tahay, anigana intan igu gee.
Sidaa kuwaad mar kasta waad wanaagsan tahay.
Ma dhici karto. Maya!
War miyaanan kugu odhan inankayga yaan kugu arkin?
Inanka keligaa maad dhalna, amba waan kula dhalay.
Oo ma iminkaad ogaatay inaad carruur leedahay?
Hadda gaadhiga masaasun baan u saarnaanaa?
Caajis baa kaa muuqday, kaala aniga gaadhigayga wad.
Ma xiiseynan gawaadhida wada, wax kale ii sheeg.
Miimi, waxaan jeclaystay inaan isguursano.
Guura dib miyaad noogu dhigtid?
Doobtan maalin walba la isguursanayo ee innaga maxaa naga reebay?
Hadday sidaa tahay waan ogolahay.
Allah iyo wadigaa mahad iskale, naf yaroo kuusan baan helay. Hooyadii baan haddada ku soo baraya ina mari.
Alle Maxmed, ma ka diisid, waan ka xishoonayaaye.
Hooyadii waa tii horad isku daatiina, way ku fahmaysaa.
Bal waaya, ina mari.
Qaadow, jacaylkaygaada iga burburiyey.
Wiilkayga, maanta waan israacinaya, diyaar garow.
Lacag kugu filan kuguma jirto.
Waayo naayaa uu ka yeel albaabka garaacaya.
Alla, waa hooyaday, dhaqso dhaqso isqari.
Hooyada ilaa goormaa saa iskaga qarinaa?
Lama filaan soo kaamaan dhigin.
Aabbo, meesha maxaad naga keentay?
Wiilkayga, gabadhan waa hooyadaadii labaad.
War aniga maxaad iga rabtaa? Noloshayda madii nabadgelisid.
Carruurtayda maalintii ogaadaan inaad noolahay, maalintaas carruurtaada kugu dambaysa.
Dhulka maxaa kaa khaldan?
Waxba waxba xabiibi, wax kasta waa caadi.
Wax ii sheeg, ma dhibaataa jirta?
Waan ku salaamaya xaaskaygii koowaaday.
Maxmed Deeq, maanta cabsi saa'idan dareemayaa.
Uka, waan ku baryayaa, wax ii sheeg.
Waxaan kuu sheegi karo ma lahan, waa inaan hooyadii u tagaa.
Intaad gurigan joogto cabsi waa la iska ilowaa. War idinku maxaad meesha ka samaynaysaan?
Martida si degan baa loola hadlaa.
Hooyo, kan timaha waaweyn la warkiisu hay dambe, kan kale warkiisa ma fahmin.
Ma aabbahay basaa leedahay?
Walaashay Miimi, aadna meesha maxaa ka soo doontay?
Yaah, oo waa walaasha.
Si fiican ii dhegeyso walaalkay, inanka waan isguursanaynaa.
Waan gacan galay ileen labadooda waa walaalo.
Waan ku salaamay seedii, innaga warkiinu haynoo dambeeyay, labadan maxay naga dhex qabanayaan?
Wakhtigan kowkaansi lahaa baa soo dhow.
Indhahaygii ma aniga mise qof kale?
Wiilkaygiina mari.
Wejigaaga iguma cusbe ayaa tahay.
Hooyadaa weydii.
Eygaa dusha madowle waa inuu guriga iskaga baxaa.
Wax kastaba ilaa hadda waa caadi ah, ismartiyeynina hore soo socda. Wiilkaygii.
Martida aan soo dhaweyno.
Labadiina ma walaalaa tihiin? Maasha Allah, oobad isku egtihiine.
Macal hooyo, bishimaha yara burbura maan iskaga ekeen.
Oo bishimeyga maxaa naga gala? Aan naga saar meeshan aan iskaga tagnay. Haa, say maashaallah yarta shidanay.
Maasha Allah, macal catuuti.
Hooyadaa weydii.
Haye hooyo, aragti dambe u xiisa leh.
Haye gabadhaydii, wakhti kastoo noo timaadid diyaar ayaan ku ahay.
Hooyo, hadday jiraan waxaad iga qaranaysa inaan kaaga baanahay, ii sheeg.
Wiilkaygii baatay, sidaan wax kaaga qarin karaa hooyo?
Hooyo, aabbahay mu nool yahay?
Intaas ciyaalkaaga kugu dambaysa.
Wiilkaygii, arrinkaa waxba kama jiraan.
Ninkaas waa inuu noloshiisa burburiyaa, waayo aniga sharafteydu meel uga dhacay.
Waad saxan tahay.
Waan ku baryaa, arrintaa garab ma igu siin kartaa?
Mar kasta garabkaagaan ahay qalbi. Wax walba haddaan ogaaday.
Wax iina ogeyn baan ognahay.
Hooyadayna ma rabti inaan anigu wax ogaado.
Wiilkayga, maxaad jeceshay inaad ogaatid?
Walaalkay, adigoon waxba ogaanin baa kaaga qurux badan.
Waa saxan tahay walaal, aragti dambe oo xiisa leh.
War xaggeed ku maqnayd adiguna?
Suuqaan ka soo noqonay.
Iminkaan ogaanaya meeshaad tagtay, qolkaagana ha ka bixin. Wiilkayga qurux badanoo maanta waad soo dhaqsatay, xaggeed tagteen?
Hooya, aabbaa hooyadeedii labaadna soo barayey.
Haye wiilkayga qurux badanoo, waad ducaysan tahay.
Ma been buu kuu soo sheegay?
Maya, adigaa beenaalaa.
Hooyo, in wax la qarqariyo ma qurux badnaa.
Gabadhaydii, micid baa wax kaa qarisay?
Haa hooyo, weliba qofkii iigu dhowaa.
Qalbi, aan isguursana dee, sidan xal maahee.
Oo shalay tolow adiga lahaa dib noogu dhigay, maanta maxaan ku daaray?
Walaal, waan ku jeclaaday, miyaanad iga arkayn?
Haye, insha Allah waxaan dhammayn doonaa asbuuca soo socda.
Laakiin qalbi, saan kuu jecelahay aduu iima jeclid.
Qalbi, adiga daraadda waan waalan karaa.
Haye xabiibi, maadaamaan ahay naag la guursanaya, waxaan rabaa shoppingkii iyo dhaldhalaalkii.
Waa runta, amaanu israacna mise keligaabaa soo samaysanaya?
Dee maxaad iga daba doonaysaa? Lacagta un keen.
Soo lambarkaaga un ma aha.
Waan kuu diray.
Xabiibi, waxaa tahay deeqsi.
Haye qalbi, ii wad sheekada.
Maya, waan ku salaamayaa qalbi, meel baan ku degdegayaa. Nafaan jantay baa taho.
Jawiga ada ii saxee. Qalbi, maxaad haysaa?
War maanta kii yaraabaa i masruufay.
Shaxdaasoo anigu kumaan baran indhahaygii.
Weliba waa qandaraaskii ugu horreeya, hawsha way socotaa.
Khatar khatar, wallay naag baan haystaa.
War naagtan kale waxaad ka doontay ii sheeg.
Qalbi, lacag ma nooga soo qaaday si aan adiga kuu siiyo?
Awal taleefon baad wax walba ku dhammayn jirtay, maanta iyada maxaa kuu geeyey?
Kadeedii qaylaha iskugu kay daran yaray.
Dow danaystaad ahayd.
Yaah, Maxmed Deeqsaad xaggan ku timid?
Qalbi, adigu maxaad meeshan ka qabanaysaa? Waraadna maxaa gabadha ku daba dhigay?
Waan ku barayaa Maxamed, isku day inaad isdejiso.
Xataa hadduu iswaalwaalo waa loo baahan yahay daa.
Adigu weli kama cabsanaysa soo maha inaan kow kaa siiyo?
Yaakhi, waan idin barayaa, isdejiya.
Anigu wax kale ma raba inaan ogaaday. Ii sheeg, meesha maxaad ka samaynaysaa?
Maxamed Deeq, wiilkan waa wiil maskiina, waanan caawiyaa.
Faqiir kibirsan weligay ma arag.
Isku day qalbi inaad hadalkayga fahanto.
Qalbi, hadalkaaga hadal ma tusaarayo, mar walbana waa saxan tahay.
Qalbi, laakiin cabsi saa'idan dareemayaa.
Looma baahna qalbi inaad cabsato, mar kasta dhoola caddayn baad ku qurux badan tahay.
Haye, mahadsanid qalbi.
Haye macaan, hadda shaqadan kasii gaadhaya. Weeree faqiirka ilaahay baan leedahay.
Anigu ninka hadalkiisa uma dulqaadan karo.
Dee maxaanu samaynaa? Waanu ku qasbannahe.
Dhaqsila waa inaan hawsha u dhammaynaa.
Si aan magaalada uga tagno.
Halow, soo hadal.
Magacaygu waa Aragsan, waxaan doonaynaa arrin muhiima kuu sheego.
Haye, diyaar weeyaan, soo sheeg.
Ma kulmi karnaa? Markuu shalay adiga kaa soo tegay anigu igu faraxsanaa, wuxuu waqtigu iskuroba markaad isku filnaansho gaadhay anigu igumaystaa.
Aad ayaan uga xumay waxa kugu dhacay, laakiin nin naagtiisa hore soo dayacay inaad aaminto adiga ayay qalad kugu ahayd.
Kollay xaaladdu imika waa sidaa, halkii ku dhammaan doontana ma garanayo.
Dumarlaannimo maanta waxaan diyaar u ahay inaan garabkaaga istaago.
Runtii aad baad iiga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo.
Adeer, maxaan ka caawiyaa?
Aabbahaa uu nool yahay, waanan ogahay.
War adigu mad waalan tahay, hadalkaagan ma hubta?
Si fiican baan u hubaa, hooyadana way kaa qarinaysay.
Waa ku barayaa mi isaga waxaa kugu jira xilligan muxuu qabanayaa?
Ha igu soo degdegin, haddaad u baahantahay aabbaha inaad ogaato, diyaari $10,000.
Qalbi, zamankan dambe dadku isma aaminaana, seen kugu aaminaa?
Maxaad jeceshahay inaan kuugu caddeeyo midaas?
Waxaad igu caddayn karaysaa inaad dabaqaas sare guriga iska soo tuurto.
Taa mid ka dhow baan ku hayaa, ka war haddaan gurigan fooqa kaa saaro bool yar igula noolaato.
War maanigoo gurigaa fooqa degan baad leeda jiingada yari waxaa igula noolow.
Taasiba waa qayb jacaylka ka mid ah, wax kaa dambeeyey.
War igu cusub iga dhe.
Walaashii macaan badan, aaway hooyaday?
Walaalkay, hooyadee way yara maqantay, wax yar kadib way imanaysaa.
War adigana maxaa guriga kusii fadhiisiiyey? Bal kaalayna maray.
Xaggeed igu wadaa?
Arrimo yaryar oo xasaasiya jir, orod xaafadiina tag.
Waxaan oo kaleba Carabta waxay idhaahdaan isbaabii.
Walaalkay, adiga maxaa kaa cadhaysiiyey?
Kaalay walaashi, su'aal baan rug weydiin raba, si daacad iiga jawaab.
Haye, laakiin maxaa qaldan Maxmed Deeq?
Ninkii madoowaay maanta guriga noogu yimid aabbahiin buu garanayaa, adigu maqoon baad u leedahay.
Isla maalintaas carruurtaadana kuugu dambaysa.
May walaalo, aqoon uma lihi, laakiin maxaad aragtay?
Saaka xafiisku igu yimid, wuxuuna dhahay $10,000 keen si aan aabbaha kuugu geeyo.
Aabba xun iga dhe.
Yaakhi, adigu maxaad la fakaraysaa? Madii jawaabtid?
Walaal, hooye markay timaado arrinka aan kala tashana, ku degdegi mayna, waayo hooye iyadaana soo korsatay.
Adoon amar iga qaadan baad wax doonto samaynaysaa.
Anigu noloshan kugulama sii noolaan karo.
Iga bax guriga.
Waan ku salaamaya, waxaad jeceshahayna samee.
Shit.
Aab, ma fiican tahay?
Iga bax alla wax mataran yahow.
Inaad warwarto looma baahna, saaxiib.
Laakiin sidee?
Waan ogahay odaygan dabeecaddiisa xun. Qasrigayga ku soo dhawow.
Oo hooyo, waa maxay Gabadhan qariibka ee maanta gurigeena soo gashay.
Gabadha waxaan malaynaya inay wax ogtahay. Soo dhawow, Buniyo.
Waa martidayda khaaska, ii soo dhaweeya.
Soo dhawow, ku soo dhawow guri ay hooyaday leedahay.
Oo hantida soodigii adigu ku qornaa.
Eerkaa samir baa lagu gaadhay. Soo dhowey martida.
Mahadsanidin, waxaan nii arkaa reerkaygii oo kale.
Hore u soo soco, qolkaagaan kuusoo tilmaamay. Qolkaagu waa kan.
Oo fuushidayay, mahadsaneed.
Ma wax daran baa jira? Maxaad ka fikiraysaa?
Al waxba keliya.
Maya, gurigu waa gurigaaga, waxba ha ka werwerin.
Wax kale kama warwarsani aan ka ahayn wiilkayga.
Macluumaad dheeraada ma iga siin kartaa adiga wiilkaaga?
Wiilkani waa wiilka keliya tan adduunka ka haysto, laakiin oday xun bay qabaa.
Ma i tusi kartaa adigoo raalliya?
Aabe xun baa tahay, maxaa san ka wadaa?
Gabadhayda inay isdeejisaan kaa rabaa, degdeg waa camal shaydaan.
Inankaagaa jecleeda Maxmed Deeq siduu kuu baadigoobay oo uu kuu jecelayay iyo adigu saad ugu ciyaarayso isma laha.
Mustaqbalku waxa uu ku jiraa gacmahaaga. Si lagugu maalgeliya riyooyinkaaga maanta la soo dega app-ka Dahab Plus oo ku xooji mustaqbalkaaga Micro Dahab.
Waxaasoo dhan hooyadaaba ka dambaysa, aniga maaha.
Aabe, adiga ii hooyo waan idinku wareeray.
Gabadhayda inaad uruurto looma baahna ee hadalkayga dhegeyso oo Ilaahay daacad u ahaw.
Aabe, maxaa nooga tagtay?
Gabadhayda saaid ayaan igu xiisay.
Aabe, anagoo yaryar bay hooyada nagu tiri aabihiin uu dhintay.
Ogow gabadhayda inaysan hooyada ahayn qof wanaagsan.
Hooyaday waa qof xun.
Walaal, aad baan uga xumahay dhibaatadan ku haysataa.
Dhib malaa, mar walba kheyr baa la fishaa.
Haye, may tusi kartaa odayga adiga ku qabay sawirkiisa?
Haa, waan ku tusaya, waa kan.
Ninkan wejigiisu iguma cusba.
Waan ku baryayaa saaxiib, hal mid iiga ballanqaad.
Ii sheeg saaxiib, saaxiibtaabaane.
Wiilkayga waxba ha u sheegin, wax kasta ha dhacaane.
Wadila hadashid, ninkan waa ninka garanaya aabbaha meeshuu ku nool yahay.
Walaal, waxaan ku arkaa sida wiilkayga oo kale.
Ulajeedadaada ma fahmin.
Ninkani waa nin beenaala ah, ayuuna hantidaada dhicin. Hooyada hadalkeeda daacada noqo.
Gabadhayda inaad warwarto looma baahna.
Aabe, saa'id ayaan kuugu xiisay.
Wiilkayga aaway? Gabadhayda aad baan u warwarsanahay.
Malaha waa tan baa albaabka qarqaraacaysa. Na adiga meesha maxaa ku keenay?
Waxaan rabay inaad i cafiso. Yaa, meesha maxaa ka jira? Maan fahmin.
Aad baad u mahadsantay maadaamaad iga caawisa casharada shalaan ka maqnaa.
Waa caadi walaal, waan isku leenahay. Maxamed, waxaan keliya jeclaystay inaan kula hadlo.
Ma ii sheegi kartaa waxaan kaa caawiyo?
Xanuun ka xun miyaa jira qof sabab la'aan kaaga tegey?
Waxaa ka xanuun badan qof i khiyaamay oo haddana raba khiyaamadiisa in looga faalloodo.
Way fiican tahay laakiin inaad qofka khaladkiisa u sheegto.
Labadeennuba hadda waan dhibannahay. Allow meeshii roon.
Hooy, wiilkaaga waan jecelahay, garab may siin kartaa?
Yaa, naa maxaad ku hadlaysaa? Wiilkayga isku leefar ma tiidiin, ma adigoo sidana?
Hooyo, gabadhaadoo kalean ahay, ma dareemsid miyaa?
Naa dareen lahayna guriga noo dhaaf, dibna ha nuugu iman.
Saaxib, maanta maxaa kaa cadhiis?
Wiilkayga naagaa barto wayba ka dhammaan laayihiinba.
Dumarkan inuu wiilkaagu iskugu wacayay ma laga yaabaa?
Aniga wiilkayga waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Naftu naf bay rabtaa, naftaasina naf kalay sii rabtaa.
Saaxib, shooladii way dhammaatay, bal inankaaga u dir.
Maxaan ugu dirayaa iminka? Moobilkaa laga dhex dalbadaa.
Alla, maxaa wax walba iminka la fudaydiyey?
Walaal, uu kaan doonayaa.
Uu kalayna, orod guriga noo dhaaf.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa caawiyaa? Miimi aaway? Miimi jaceylkeedii bay israaceen, maxaad gurigaaga ka doonaysaa?
War kaale, ma iska hadlaysaa? Miimi anigii ma jecla miyaa?
Riyaad ku nooshahay.
Maya.
Walaashay uuka, maxaa kugu dhacay? Walaashay uuka, dhaqsa ambalaaskii waca.
Ambalaas, xaalad degdega.
Adigaa u sababa waxaasoo dhan hooyo. Waxaad qarqaranaysa maalintan ogaado way noo kala dhammaatay.
Inankaagu intuuna kula celoowin maad runta iskaga sheegtay. Runta qaar baan la sheegi karin.
Ma garanayo walaashay waxaad ka faa'iidaysa xidhiidhkan beenta.
War noloshan cidhiidhigaa ma kaa saaraa, doqon yahow?
Ma waxaad noloshan iiga saaraysaa inaad dadka been u sheegtid?
Dadka taajiriinta si kale lacag loogama qaadaba. Bal eeg siduu ii doowakhinayo.
Aniguna xaaladaasaan ku suganahay, jacaylkayguna qalbigayga la dagaalamaysaa, laakiin weli isma dhiibayo.
Qofka bini'aadanka saasoo dhan looma xumeeyee, teleefoonka ka qabo.
Halow Miimi, see tahay? Ma fiican tahay?
Daawo ayaan qaadanayay, maxaa ku daaray?
Uu ka ayaa rabtiin isdisho, xaaladeeduna ay xun tahay.
Uuka xaaladeedu waa ay fiican tahay, niyaddana dejiya.
Alxamdulilah, i kaale saaxiib.
Qalbi, aad baan uga xumahay waxaa kuugu dhacay.
Wax walba way hagaagayaan, waxba ha ka cabsan. Hooye, haddaba waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga maqlo, waxaan iska daa.
May hooye, waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga ma qalo, waxaan iska daa.
Walaal, aan soo ogaada waxa walaashiis ku dhacay, iska daa.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa adigu. Orodoo wiilkayga, albaabka fur, walaashaha kuu dambayse.
War adiga maxaana kaa duldhigay?
Gurigan wuu iska weyn, laakiin gudaha faaruq baad ka tihiin.
Mashquulka gurigayga qorshe dhaamaa jira.
Uka imika dabeecadahan dambaad la soo baxday umaan bogin.
Hooyo, soodiga og maaha wax kastoo la qaray inuu quran ku jiro.
Inaga mar walaal, meeshaan iskaga tagnay.
Walaal yara sugaan uu ka arkay, iyada daraaddeed baan u yimid.
Oof, jacaylku hawaaro.
Aabbahay meeshuu ku nool yahay ma rabti soo maaha inaad ii sheegto?
Taasoo annaga hore uga wada hadalnay.
Dee lacagteer waan ku siinayaa ee adigu aabbahay maad ii sheegtid? Aad baan ugu baahanahe.
Markaas baan kuu sheegayaa, walaashaa uu kayga waran.
Gabadhaydii, ma ogtahay aabbaha inuusan mudna inuu aabbahaa noqdo?
Kama qoomamaynayaba midaas, aabbahay waa aabbahay.
Laakiin ogow, maalintaad wiilkayga wax walba ogeysid sidana inay maalinta igu kaa dambaynayso.
Isla imika waan ogeysiinayaa hooyo.
Aniga agtayda waad ka dhimatay.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Aabbihii duni kaluu tegey gabadhaydii. Waxaan aad uga qoomamoonayaa ninkan aan guursaday. Waa nin xunoo danaystaa gabadhaydii, lacagtana aad buu u jecel yahay. Gabadhaydii, waan ku baryayaa, walaalkaa waxba ha ogeysiinin.
Sabab laakiin hooyo?
Sababtoo ah gabadhaydii, walaalkaa waa hanti, lamana rabo hantidiisa inuu aabbihii ku dayaco.
Hooyo, aabba waa ka dibadda joogaa.
Wiilkaygii.
Walaashii, sideebad ku ogaatay inay xanuunsanayso?
Wax walba guriga ka socda waan ogay, iga waran xaaladeedu keliya.
Sidee laakiin? Macquul maaha.
Cidda wax walbay la socotid agtaada kama foga.
Yaa waayo qofkaas?
Qofkaa haddaan kuu sheego waa
Wiilkayga, walaashaa xaalad degdega.
Uuka, walaashay maxaa ku dhacay? Walaashay aan jeclaa, si dhaqsila waa inaan usoo egaa.
Ciyaartu weli way noo socotaa.
Amba afeefi hore lahaw amba adkaysi dambe lahaw.
Maxaa wiilkayga ku daba dhigay?
Waad u jeedaa ilaa iminka inaan wax khalada lahayn.
Wiilkayga ma raba inuu adiga ku ogaado.
Waan ogahay, iimana oga, cabsida iska daa.
Niyo walaashay, maad ii sheegtaa gurigan waxaan ka jira?
Walaalkay, dibadda tag saad u ogaatid waxa jira.
Waan ku salaamaya, gabadheeda i ilaali.
Dhaqsi ii sheeg, aabbahay aaway?
Maxamed Deeq waa aabbaha.
Yaah, waxani macquul ma aha.
Wiilkaygii.
Ha ii soo dhowaanin, bartaada joog.
Wiilkayga, hal mar unu dhegayso.
Adigoo nool soo agoonigamaad dhigin.
Laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin.
Sababta ugu weynaad carruurtaada uga tegaysaa waa maxay?
Eed weliba nagu cidlaysay.
Hal mar haddaad dhegihiinaysaan, wax walbaad ogaanaysaan.
Maxaa dhacay, aabbe? Nooga sheekee.
Cidda keliya sababta inaan kala fogaano waa hooyadiin. Hooyadiin waa qof xun, iyagaana ina kala fogaysay. Inaanu is aragna may jeclayn oo aynu noqono family isku duuban.
Hooye, hadalkaa maxaa ka jira?
Wiilkayga hadalkiisu wuu saxan yahay.
Wiilkaygu hadduu ogaado inaan aabihi ahay, khaladkoo dhan dusha adaan kaa saaraya.
Oo magaastan cabbaa marka anigu.
Haddaad amarkayga diidana, wiilkaaga ragga ayaa u diyaarsan, dunidan waa la dhaafinaya.
Hooye, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaad sidaa u samaynaysaa?
Waan ku baryayaa wiilkayga, iga raali noqo.
Hooye, wax wanaagsan maadan samayn.
Annagoo carruurtaadii eedna dhahaysa aabihiin uu dhintay.
Waan idin baryayaa carruurtayda iyo aamina.
Mar dambe kuma aaminayo hooye, wax kastana way dhammaadeen.
Qalbi, waxaan kuu rajeynayaa inay wax walba kuu hagaagi doonaan.
Waa mahadsan tahay, macaan badan.
Wiilkayga, anigoo hooyada intaa kusoo leekeysiiyey miyaad sidaa igu tiri?
Kasta waxay mutayshata ha hesho.
Waa saxan tahay, aabbo.
Haa, waad saxan tahay, aabe.
Ii kaalaya carruurtaydii.
Saaxiib, waan ku baryaa, istaji.
Carruurta sharaftaydu u gubay, iminkana garabkayga ma taagnaa.
Waxani waa adduunya saaxiib, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Ciyaartu hadday bilow tahay.
Aabbo, qasrigaaga ku soo dhowow.
Wiilkaygii, gabadhaydii, aad ayaan nugu xiisay.
Aabe, mar walba garabkaaga naga filo.
Walaal, fikirkaygu fashilmi rabaa, uf.
Madeeqada aabihii buu helay, hantida isaguu ku qorayaa baan u malaynaya.
Dee haa, taas waa macquul. Aniguna wax kale ma rabe, hantidiisa ayaan rabaa.
Wiilkaygii.
Waan gacan galay.
Walaashay, maxaa ku hadlaysaa? Waad ii yeedhay baan u malaynayaa, hooyo.
Wiilkaygii, gabadhani kuma jecla ee hantidaada ayay u socotaa. Hadda waxaan soo istaagay iyagoo adiga kaa sheekaysanaya.
Waa runta.
Yaa war, aniga maxaad igu qoslaysaa? Magacaada ilaadashi wiilkayga.
Hooyo, horta adiga maxaa kaa khaldan? Marna ma jacaylkaygaad iga fogeen, marna ma aabbahaybad iga fogeyn.
Wiilkayga, xaasidiin badan ayaa kugu aruursan, anna derbi ayaan kaaga ahay.
Derbigaas waa derbiga iga haya dadkii jecel oo dhan.
Saad aniga iga saaris qasriga wiilkaygaad ku dhumatay.
Iska soo dhowda goorta ogaanay wiilkaagu inaad tahay qof xun.
Wiilkayga maskaxdan ka haysta waanu i aaminsan yahay.
Goortan adiga kow kaa sinaya way dhowdahay.
Waaryaa bilakhlaaq, ma anigoo intaa kusoo lekiisay saa ila hadlaysaa, bilakhlaaq iyo xumi.
Hooye, annaga waxaadna bartay sida lacag loo sameeyo, ma wax kalaa jira? Farxad samaysta haddaas oo dhanna waad naga hor istaagaysaa.
Dunidan farxad dhammaystiranba laguma talagelin, wiilkaygii.
Hooyo, waan ku baryayaa, istaji.
Shib iga dha, anigii wiilkaygu markaan wada hadlayna dhexdeeda ma soo geli karti.
Hooye, bes, haddaba gabadhan dhowaan ba isguursanaynaa. Hore u soo soco, qalbi.
Qalbi, hooyadaa way weynaatay, iskaga dulqaado.
Maxaa dulqaada madaxa inaga gashay?
Waxaad jeceshahay samee, kulli anigu waxaan ku faraxsanaya guurkeena.
Labadii caruuran dhalan adduunka ugu jeclaana way iga fogaadeen.
Ooyintaada uma dul qaadan karee, odaygan intaan u tagno kowma kaga siinaa.
Si kaleba mala indhahaygii.
Aabboy, arooska mimida suur dakhara soo xidho, maxiis baan kaa dhigaynaaye.
Igadaa wiilkayga, aniga ha iga waalane.
Odayga yaree kuusan, waa kan sharaabkaagii.
Aabbinas wereerisa looma baahna, kaalay nafta qabooji.
Hoo, qalbigii qabooji. Hoo, naftii qabooji.
Miimi, maxaa kugu dhacay Miimi?
Gabadha xaaladeedu waa ay wanaagsan tahay, wakhtiganna way caafimaadaysaa, kaliya waxa laga helay jidhkeeda sun.
Sun maxaya? Ma fahmin.
Gabadhan waxaa jidhkeeda ku jira suntaas oo la siiyey.
Waa ayada maanta annagoo gurigaygii kuu furnay baad isku daysaa haddana inaad disho.
Wiilkayga ayadoo ma wadin.
Doqonnimadeeda malaana ii waday.
Baah, guriga noo dhaaf.
Xaggeen tagaa?
Meeshaad ka timid ku noqo, iminkana gurigii dhaaf.
Wiilkaygii, gabadha waa saaxiibadayda.
Hooy, adiguna maad ka warqabtay arrintan?
Maya wiilkaygii, kamaan warqabin.
Bes haddaba gabadhan guriga ha noo dhaafdo.
Shaqo wanaagsan baad qabatay wiilkaygaan jeclaayo.
Aabba, dadka xunxun hooye maxay la soo dhawaysataa?
Mar kasta waxaan isku qabsanaa inay dadka xun soo dhaweyso.
Alla, maxaan aabba nasiib la haystaa.
Inaad weerarto lama baahno, mar kasta garabkaaga iga filo.
Saaxiib, waad ku mahadsantay sidaad ii badbaadisay, abaalkaagana ma soo koobi karo.
Abaalkan waa midan hore kuugu hayay, inaad welweltana looma baahnaa.
Haye saaxiib, lacag baan xawaalada kugu soo diraya, ayaa hudheel iskaga sii deg.
Waxaa tahay qof qaaliya saaxiib.
Mimi, maxaad dareemaysaa?
Hadda waan fiicanahay qalbi.
Iga raali noqo qalbi, wax kasta waxay kugu dhacayaan adigoo gurigayga marti ku ah.
Maya, caadi weeyaan, waxbaa ka warwarin. Hadda waan fiicanahay, soo maaha?
Waa saxan tahay, waan ku jeclahay macaan.
Ana sidoo kale qalbi.
Warna sii daa.
Yaakhay, waan ku baryayaa, ila hadal.
Ima soo wacdid, iima timaadid, ima soo booqatid, maxaan kaala hadlaa? Ii sheeg.
Yaakhay, istaji, waa la kala yar mashquulay mooyaane.
Qof qof uu jecel yahay mashquul ka ah miyaa jira?
Maya.
Aabbahay maxaa ku dhacay?
Wiilkaygii maxaa qayliyey?
La mid baan ahay, amba waxba kama ogiye. Aab, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku soo gaadhay?
Aabbahay maxaa helay? Aabe, maxaa ku soo gaadhay?
Wiilkayga, gabadheeda kaalay soo fadhiista, waxaa xal koryoodaan iga shekeynaya. Wiilkayga, waxaan ku riyoonaya adoo guursaday qofta adduunka ugu jecel. Kolkaa garabkaagaan joogay, cidna meesha kama maqneen. Weliba adoo dhalay carruur qurqurux badan. Intaasaan ku riyoonaya wiilkayga, asee kula tagay.
Aabba, riyadaadu inay rumowdo ayaan rajaynayaa. Aabba wanaagsanna waa tahay.
Qof walbaaba markuu dan leeyahay waa qof wanaagsan. Adduunyadu waa danley.
Wiilkaygii, ma shaqadaad ku socotaa?
Subax wanaagsan aabbo. Haa, shaqadii baan u socdaa dabcan.
Hay wiilkaygii, silaale.
Inaad cabsato aabbo looma baahna.
Fulay iiga dheh.
Aabe, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray?
Gabadhaydii, jin baa joogaa.
Yaah, aabe, maxaa kugu dhacay? Maad waalatay?
Aabbahaa maba ogid inuu fulay yahay gabadhaydii, hadda caadi u baro.
Aabe, cabsida iska daa.
Yaah.
Hobeeya hobee hobeeya. Khukhdiina way carartay. Basta aabba, haddaba waxba ma jiraan, shadaag iska naar.
Walaasha, maxaa idinku dhacay? Maxaa meesha ka khaldan?
Walaal, aabe u cabsanaya, khaaq buu ka cabsanayaa.
Aabba, cabsida naga dhaaf, waxba ma jiraane. Haddana waan daalanahu, waan iska seexanayaa.
Xaggeen seexdaa laakiin wiilkaygii?
Qolkaaga aabba, maxaa ku dhacay?
Xuuxdu xaggay joogtaaba waa xaggaaba.
Aabba, waxani waa khiyaali, caadi iskaga seexo.
Haye wiilkaygii, laakiin xaggaan seexda?
Aabbo, kaalay la seexo.
War cusub iga dhe.
Dad aabba haddaba uu kala seexo, waa gabadhaadii.
Yaah wiilkaygii, maad waalatay adigu? Maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, horta waa adigay maalintii lahaa $5,000 markaad siisaan aabbaha kuu sheegay. Maalinta lacagta maxaad ka damacsanayd?
Aabba, busaarad baa jirto, lacagta waan iskaga yara baahnaa.
Kolkaa aniga maad isku kay sheegtid oodi tiraahdi lacagase.
Wiilkaygii, waan khaldamay.
Ma qaldamuhu waa Alle. Waa ku salaamay indhahaygii.
Kaa qaada qalbi, maanta horaad u timidee.
Haayo, adiguna maanta waadna soo booqatay.
Macan, maxaan kuu soo booqan waayay? Soo arooskeena ma soo dhowaa?
Haa macaan badan, wax walbana waxaan rajeynaya inay khayr noogu dhammaadaan.
Aadoo weyn.
Gabadhaydii, xaggaan seexdaa haddaba de?
Aabe, katabaanka hoostiisa haddaad seexatay waa iska caadi.
Laakiin gabadhaydi waan dhaxmoonayaa de.
Hoo hoo aabe, bustii baan kaa ilaabay.
Na adiga ma waxaad rabtaa inuu wiilkaygu ku guursado?
Sodo haa, miyaanad adigu intaa ku faraxsanayn?
Wadhwadh, wallaahi khayaali baad ku nooshahay.
Dad badan oo aan jecelaha igula nool, maxaad ka bedeli kartaa?
Gabadh xun baa tahay, laakiin wiilkaygu kuma oga.
Waxani waa waxaad adigu iga aaminsan tahay.
Dhagahaygu buuq uma baahna, hadday u baahan yihiinna ey baan dhaqan lahaa.
Islaantaadan yari salkaaga waan gaari doonaa.
Waad og tahay inay hooyaday tahay.
Yaah Maxmed, hooyadaa si xun bay ila hadashay.
Waan u jeedaa, keliya meeshaada igu sii sug. Hooyadeydii aan dunida ku jeclaayay maanta waxaad isku beddeshay aniga cadowgayga.
Wiilkayga, hadalkaaga ka fiirso.
Walaalkay uu saxan yahay, jaceylkiisana lama rabtid.
Yaa wiilkayga, gabadhaydi waxaad ku hadlaysaan?
Carruurtayda hadalkoogu waa saxan yahay, farxaddoodaad ka hortaagan tahay.
Carruurtaydi waan idin baryayaa ee dareema, hooyadiin baan ahee.
Aniga hooyaday waxa ka roon aniga aabbahay.
Allo hooyo, abaalkayga masaasuu noqday Maxamed Deeqow?
Hooyo, biil iyo wax walba guriga waan keenaa, waan daalaa, waan rafaadaa. Hooyo, ma rabtid miyaa inaan farxo?
Farxadda haddii meel khaldan kaaga gasho waa layskaga hadhaa.
Meeshan khaldaneed arkayso maxaan u arki laayahay anugu?
Wiilkayga, wax kastood jeceshahay samee, kolka derbiga kasoo godan aniga waxba iga siin, kol kastana garabkaagan taaganay.
Aabba, in 2025 la maraya hooyayaa u sheega.
Wiilkayga, hooyadaa way weynaatay, qofku markuu weynaadana sidan buu iskaga hadlaa.
Ilaahayow dadka waaweyn dambi dhaafa.
Maxmed Deeq, aniga hooyadaa maxay mar walba igaga xun tahay?
Qalbi anba midaa waa aniga la yaabanay caawa madaxa fadiini tegay.
Waan ku salaamayaa.
Yaakhi istaag, adiga ma waalantahay, maska baxaysaa?
Xaafadaydii baan tegayaa, meel kale uma socdee.
Qalbi, haddaad iga cadhaysan tahay runtii sheeg, waxbaan ma kala qarsanee.
Is adkeynta iska daa, wax kale ma jiraane.
Labadeena waa keeni.
Ar haddabaan kaa seexane, orodo xaafadiini tag.
Ee qalbi soodiga iska kee eriya.
Dee waan daalnay, maantoo dhan baan sheekeynaynay.
Ima jeclid.
Warniyo adigu istareeska iyo socdaa tahay.
Gabadhaydii shaaxi ma karisay?
Hooye, maya, weli waan wadaa.
Gabadhaydii, wuxuu aabihiin idinka dalbadaa may jiraan?
May hooye, aabba ilaa hadda waxba nagamuu dalban, caadi buu noola joogaa.
Haye gabadhayda, hawshaada iska wado.
Laakiin hooye, adigu maxaad ka cabsi qabtaa?
Gabadhaydii, aabihiin dan buu yimi, dantaasaan ilaa hadda garan lahay.
Hooye, ma laga yaabaa inuu hadda daacad ka noqday?
Lagama yaabo midaas, shaqadaada iska wado.
Walaashay uu ka saakama quraacanaya, sidaa ula soco.
Sabab laakiin aadan wiilkayga u quraacanin?
Hooye, quraac baan dalbaday, quraacaasaan ku quraacanayaa.
Mudane, waa tan alaabtaadii.
Haye, waad mahadsantahay, kee lacagtaan kuu diree. Waad iga haysaa walaa lacagta. Yeah.
Ninkaagani salkaaga waan gaari doonaa. Ninkaagani salkaaga waan gaari doonaa.
Adiga aqoon buuxdaan ku leeyahay, maxaad meesha ka samaynaysaa?
Miyaanid eerkan iminka inaan daacad noqdaan iska shaqaysto?
Weli wax kalaan arkaa anigu.
Marow wii qaban gaadhay.
Hadduu ku qaban lahaa wax walba miyaad sheegi?
Ilaa intii naftii ku jirto waxay igu ballan inaan afkayga iska haysto.
Gurjab baan ku leeyahay. Ninkan Maxamed Deeq laleeyahay waa inaan hantidiisa dhacna, waddada saa u soo marana waa inaad idinku shaqadiina qabsataan. Kolkaana waan isbarananaa, markaan isbaranana jacayl baan ku abuurayaa. Kolkaan dabinka ku hubsanana wejiga saddexaad baan u guuraynaa.
Boqortay, wejiga saddexaad i fahansii.
Aroos. War adigu maad waalantahay, maxaad ka doonaysaa guriga Maxamed Deeq?
Marow, waan shaqaysanayay, keliya nasiibkaa igu soo beegay. Oo ma waxaad ka baqanaysaa inaan kuu sheego Maxamed Deeq?
Maba awoodid bay midaas inaad samayso.
Wiilkaygii, maxaa ku soo gaadhay? Xaggad u carartay saaka?
Inaan aynu asxaabnaha bannaanka taagnayn la hadlayay hooye, wax kale ma jiraan. Ilaa hadda waxaan garan laayahay siday wax u socdaan.
Ka hor hadda Maxamed Deeq u tagaan ku dhahaa gabadhaadu wax kale kaa damacsantay.
Kaaga iga xidh, waxaasoo kalena mar dambe hortaydaa ka oran.
Cashuurta iska bixi waayahe.
War weli wejigii saddexaad maanu dhamayn, maxaa kaa khaldan?
Aroos marwo.
Maa uuka adiga maxaa kaa khaldan, maxaa samaynaysaa?
Waan dhergebe, ma ku saambeeya?
Maxmed Deeq, soo hadal qalbi, waan ku maqlayaa.
Si fiican baa ku maqlay indhahaygii. Xagee joog?
Xaggan xaafadan jooga, ilaa hadha waan ku iman rabaa.
Diyaar weeyaan, laakiin ninkii tuug ahaa baa maanta biise ii keenay.
Wale fataalka xubni muxuu kaa soo doonay?
Qalbi, iska soo nafis igu kale xaafadda. Ma dhici karto.
Maxmed Deeq.
Maxaad meesha ka qabanaysaa?
Maxay Maxmed, maan ku maqlin, maxaad tiri?
Ii sheeg, meesha maxaad ka qabanaysaa? Maxaanad beenta igu sheegtay?
Maxmed Deeq, haddaan kuu soo socdan, xaafadda kuugu soo socday.
Tuuganna muxuu kaa qabanayaa?
Maxmed isku day inaad fahantaa, anaan rabin guriga inaan igu imaadaan raaligelin bixin.
Aniga nimanku see arkay wii raaligeliyey.
Waxaa adaa lagu dhahdaa, maxaad la cararaysay markii dhoweyd hadday sheekadu sidaa tahay?
Maxmed, kolkaad igu soo cartay aan lafayga u baqaan naqlada hay fahmi.
Miimi, inaga mari ninkan.
Gabadhan markan wejigeedii aad u fiiray, waxay la eegtay mid aan ballanta ka soo bixin, waana nimanka waxayga ka qaataa.
Maada gurigan waad ku sawiranta maystiri.
Hooy, gurigana gurigayguu noqonayaa.
Weligii naa kaindha adag ma arag.
Hooy, idinku masaasa isku haysanaysaan ilaa qiyaamaha?
War adiga maalin dhowaan ku dilaya, kooban kaaga siinay, saa ula soco. Yaa een iga raali noqo, soo dhow dumaashi.
Soo adiga cabsi cabsina geliyey maanta, maxaa ku daaray?
Waxbay, waa walaalkaada, maanta madaxu iga dhibay.
Alla walaalkay samir badana.
Yaray seediga ilaalay.
Aniga sidaada miimiigama dhex qaylisada waqtiyada qaar.
Naashib naga dheg.
May, waa caadi, waayo waa naf wax jecel.
Oo adigana maana jeclayn markaa?
Oo iga raali noqo, ana sidoo kale waan jecelahay.
Wiilkeygii, bal warrama, maxaad haysaa?
Aaba, waa fiicannahay, waa lagu tabay, mana tabtay?
Haa wiilkeygii, maanta waxaan doonaya inaad warqadan ii saxeexdo, waa warqadii guriga.
Maxaad aaba guriga ka doonaysaa, ama waxbaa khaldan?
Maya wiilkeygii, wax kale ma jiraan, nashqada guriga unbaan islahaa bedel maadaamaad isguursansaan.
Oof, aabbahan oo kale ayaa heli kara. Aabba, aad baad ugula shaqaynaysaa run ahaantii.
Mar kasta aaba garabkaaga iga filo.
Anigoo warqadda ka qaado saxiixu siiyey.
Gurigan waa gurigeygii.
Aabba, maxaad ku hadlaysaa?
Wiilkayga, qof walba dan buu leeyahy.
Oo dantaana ma wiilkaagaad ka dhex arkaysaa?
Wax walba oy dhammaaday waa saan kuugu sheegay.
Maya.
Mar dambe haddaad gacan saarto, guriga waad ka baxaysaa.
Ma garanaya ilaa hadda se wax u dhacayaan.
Xabiibi, niyadda khayr u sheeg aabbaha, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay marnaba laguma bedelayo.
Waayahay, laakiin wax kalaa meesha ka khaldan.
Wax walboo khaldan way hagaagayaan, adiguna ka fikir aabbahasaa warqadda uga soo qaadan lahayd.
Taas laftarkeedu xataa waqti bay qaadanaysaa, soo maaha muhiim?
Adduunyadu waa samir iyo maskax ee isticmaal maskaxdaada.
Adduunyada waa danley, qof kastaaba intuu danta kaa leeyahay buu ku yaqaanaa.
Wiilkaygii, maxaa kuugu dhacood la fikiraysaa?
Yaah hooye, waxbaa keliya waan iska yaranasaneeyey.
Hadday saa tahay, anna cabitaan ma kuu keenaa?
May hooye, iska daa, nasashaan u baahanahoo keliya. Arrintan hooye hadday ogaato, sheekada way isla gubanaysaa ee maskax ku dhamee Maxamed Deeqow.
War horta kaale, aduu maa waalanta, maxaa isla macaanaysaa?
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Sooniga markasta kaa warhayo soo waca.
Baryahan dambe kuma fahansanaanu dabeecadahan la soo baxday.
Waad i salaamay walaasha iyo seedi.
Waanu kaa qaadnay walaale, maxaa kugu dhacay?
Aan kula hadlaan rabaa walaalo, adoo raalliya.
Waan iska sii socdaa aniguna. Miimi soomay soo bixin?
Haa, hadda iga soo baxday.
Nabadgelyo indhaqaraamiye.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma wax daran baa jira?
Walaal, waxaan ogaaday aabba ujeedku guriga u yimid oo dhan.
Walaal, hadda ma gurigeenii oo dhan buu gacanta ku hayaa?
Haa walaale, laakiin si kaloon saxeexa ku bedelaa ma garanayo.
Alla baxay, hooyooyinku wax sii saadaaliyaan.
Inaan hooyadayn maqalnay ahayd, laakiin hadda dhacdayaan islaalina uun.
Ballan weyaan, aniguna waan is ilaalinay, adiguna is ilaali.
Waryaa, hantidan qorsheynayna way iskoosatay.
Wax isgoostay ma jiraan, aduu ka fikirsay u soo celin lahayd.
Anigaad middaa igu ogtahay.
Uuka hooyana waxbaa la wadaagin, afkaaga xidh.
Walaalkay, waa ballan, aniga midaa waad igu og tahay.
Waxaad rabtaan i weydiista, aan ku dhiirigeliyey.
Aabe, horta kaali, maxaa kaa qalda? Maxaad gurigaaga ka rabtaa?
Gabadhayda, guriga waa gurigaaga, waa ku sidee weli.
Aabba, kaftanka iska daa, wejigaaga dhabta waan bartee.
Waqti baan ku qabtay intaad guriga ka baxayso.
Alla aabe, weliba guriga maad naga eraysaa?
Gabadhayda, edabu ku fadhi, haddii kale wani eraya.
Hooyaan kuu sheegayaa.
Haddaad jeceshahay u sheeg, sababtoo ah adaa hadalkeeda dayacay.
Alla Maxmed Deeq, hadda masaasaa noo dambeysay?
Walaasha macaan badan, inaad isdejiso isku day, waan guulaysanaynaa.
Gabadhayda, waqtiyadaada kolkii jiraan maskaxdaada waxaa laga dhaadhicaa inayn waxba jirin.
Hooyo, adigu samir badanida, xaggaad waxaanu samira ka keentay?
Kolkaad rabbigaa ku xidhantay wax walba way ku wanaagsanaanayaan gabadhayda. Maanta inay wax kaa khaldayn baan dareemayaa gabadhayd, madaxii sheegtid.
Hooyo, waxa ma jiraan, xumadii magaalada ku jirtaa haysaa.
Bartaasii fadhi, ha ka dhaqaaqin.
Wiilkaygii.
Hoog ninka liq, wax yar kadib adaas ka caafimaaday.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay.
Jacaylkii Maxmed Deeqa, hawsha xagay ku maraysaa?
Aadoo weyn macan badanee, waa xaggee?
Xaafadan iska yimid waa iska nisay, arrinkii aabbaha waa sidee?
Qalbi ismabaan lahaynba, mas dhan baa gurigan igula nool.
Qalbi, waa caadi, arooskeenii baa soo dhow, arrintaa inaad hore u dhammaysan doonaya.
Qalbi, siday ku dhammaan doonto ma garanaya, Ilaahay mooye.
Kheer ayay noqon, beritolana waa arooskeeni iyo soo dadaal.
Qofna ma dareemi karo waxaad dareemayso.
Ninkani soo kii jeclaa, maxaa hadda bedelay?
Sinaba uma rabo inuu guurkaasi dhaco.
Waayo?
Waayo waxaan dareemayaa naagtaas inay shar wiilkaygu soo wado.
Hooyo, dadka adigoon arkin lama xukumo.
Hoo, ima arkin, laakiin waan dareemay.
Hello mudane, gurigii waa kuu diyaar.
Goormaad nagu soo wareejinaysaa, mudane?
Intu guursanayaan sugaya, maalintu guursada guriga idinka alle.
Jacaylkayga Maxmed Deeq oo kumiya, waan imaaday.
Hore u soo soco gabadhayda qurux badanay. Oo tanna maxaa igu diray?
Saani xal maahay, maxaan kaloo sameynaa?
Ilaa haddaba anigu waxaan garan la'ayahay markaan isguursano waxa ku xiga.
Anigu fikir ma kuu sheegaa sheekada haddii saa tahay?
Waa ku soo dhoweynayaa, ii sheeg qalbi.
Ka waran haddana aabbaha ka takhallusno?
May may, naga daa, fakarkaas ma shaqaynaya maaha.
Kuwa dilaya, kuwa jarjaraya, intaba anaad iga rabtaa, Nairobi bay kasoo socdaan.
War adiga markay walaashaa timaado unbaad aniga ii timaadaa.
Macaan, walaashay unbaad tiraahda noogey, anna iska soo raacaa maadaama jaceylkayga aatay.
Laakiin qalbi, guri maa noo dhistay intaynan isguursan labadeenu?
Kan xataa waana wada deeqaya haddaan ku noolaano, ka waran?
Wariyaa Ilaahay yaqaana, adna makan baad ku tashanaysaa?
Ma cillad baa ka jirta guriga?
Adigu mad waalan tahay? Ma in labadeenuba gacan ku dhiglayaan noqono kadibna nala xidhaad rabtaa?
Cid na ogaanaysa maaha, hantida waa noo muhiim, qalbi.
Waa muhiim, waan ogahay, laakiin wax la garanayo ku hadal. Waa maxay waxbaan dilaynaa?
Wax yar sug qalbi, qof bay soo yar qaraacay.
Waa waray, dil dila.
Halka waan imidee, muxuu ku yidhi?
Sheeka jilaac buu ka sheekaynaya, dilkiina waa diiday.
Qorshe kala diyaari, wakhti ma harsane.
Ilaahay wiilkayga dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay wiilkayga sharka ka ilaali, Ilaahay gabadhaydana ilaali, Ilaahay wax dhibay wax nusqaan ku sameebay ha u keenin.
Intaynu xumaanta dhegaysanayno may wanaagga dhegaysano.
Macaan, ii sheeg, ma cillad baa ka jirta guriga aanan kugula noolaan karin?
Dee maya, adigu nin baa tahay, guri noo dhisaan labadeennoo keliya ku wada noolaano.
Diyaar weeye macaan badan, xitaa kan haddaan ku noolaano caadi ma aho.
Yaakhi kan dhib badanaa.
Yaad la hadlaysay macaanteeda?
Gabadhaan saxaabnahan la hadlayay ee hadda maxaad qorshaysay?
Qalbi, haddayn wax isla meel dhigna waxba isla waayi mayno.
Waxaan rabaa beritoole inaad gurigayga la wareegto, lacagteeda siiso.
Lacagtaada waa kuu diray, gurigaaduna noo faaruqi.
Qorshahanaa dhammaan inta guriga joogtana anaa dareerinaya.
Qalbi, dilna ma rabtid, waxaad rabtidna garamaaya, maxaad rabtaa?
Qalbi, dad islaamayna diinteenna ma ogola in dad la dilo.
Wiilkayga inaan kula hadlaa rabaa.
Mashquul baan ahay, aabbo.
Haye, wakhtigaaga qaado. Gabadhayda inaan wax kuu sheegaan rabaa.
Soo hadal aabbihii xumaayow.
Idhigeysa gabadhayda, walaalkaa beri buu guursanay, gurigana waan iibi, kuwan geybeyna beri bay imanayaan.
Marka aabe, maxay sameeyaad leedahay?
Beri markaad arooska dhigataan guriga kuma soo noqonaysaan. Guriga waan iibiye, xalkan idinkuna yaala.
Waa saxantahay qalbi, laakiin beri tole inay xafladeedi tahay ha iloobin.
Wax kastoo dhaca berin waa isguursanaynaa.
Balan iiga qaad.
Waa ballan, qalbi.
Walaalkay.
Hey walaashay, maxaa ku daaray?
Waxba walaalo, intaa nooshahay faraxsanow.
Qalbi, beritole faraatiga sideed iigu gelin doontaa?
Ha ka shakiyin, haddaan for example ku siinayaa.
Xabiibi, maanta unbaad nirageed iska dhigtay.
Geesi baa ku qabi doonay, xaajigaaga ilaasho.
Qalbi aad leedahay kaalay u soo baydh.
Qalbi adayg sidii hooyadeed.
Waxaa tahay midkii lay door.
Maasha Allah, ish calaa jacayl iga dheh.
Kuwani annaga wayna dhaamaan.
Adiga unbay ku dhaamaan.
Mudane Maxmed Deeq, ma ogoshahay inay Miimi noqoto?
Haa mudane, 200%.
Miimi, adigana sidoo kale.
Maya.
Sabab Miimi, maxaa dhacay?
Qalbi, saan kuu jeclay aduu ima jecli.
Miimi, mad waalatay oo aniga maadan i arkayn?
Sideen kuu aaminaa Maxmed Deeq? Horaa qalbiga layga soo ciyaaray.
Maxaad jeceshahay inaan kuu sameeya? Ii sheeg.
Maxmed Deeq, cabsi saa'idaan dareemayaa.
Waxaad jeceshahay weydiisa, waxba ha ka cabsan.
Waxaa lay dhahay Maxmed Deeq uu lacag jecel yahay.
Waxa lacagta la yidhaahda inaad adigu ka qaalisan tahay ma ogid.
Hadday saas tahay, hantidaadoo dhan ii saxeexsaan isku guursano.
Yaa akhi, ma intaasoo keliya?
Wiilkaygii, waxaanaad samaynaysaa waa wax qaldan.
Hooyo, noloshaydan cusub ii daa fadlan, adiga horaaliya.
Miimi, ma ogoshahay inaad Maxmed Deeq isguursataan?
Maxmed Deeq, hooyadii baa isoo yara wacaysa, mala yara hadli karaa?
Orod la hadal qalbi, hooye macaan.
Si dhaqsila waa inaan u tagnaa.
Weligaa qofna saasoo dhan ha u aaminin.
Maxmed Deeq way baxsadeen.
Maxamed Deeq, naftaada amba iyada?
Qofadoo kale lama heli karo, qofa kula meel dhiga baby maba jiro. Quruxdaadana ma qiyaasi karo, qaali agtaadana kama day karo.
Iyadu doortay.
Wiilkayga wuu waashay.
Dabci gaara yeelo, dulmi lagu bedeli karo adigoon dulmina gelin, bedel deerka nolole. Wax walbaaba waxay ii leekaayeen dhammaad, marnaba ismaanan lahayn sidan bay wax u dhammaanayaan. Hooyo, maamiini baa soo socota.
Haa wiilkaygii, way kuu soo socotaa. Orod gabadhayda, albaabka soo fur.